Boqorka bayaanshoonimogey kuruusku buraaye, benna lama abuure, runba madaar la baashaaye, baabkii shareeciyo xaqiiqaday bislaysaa. Annaa bilig hilaaciyo mas-uul balaag laysaarye, boqolyaanoo jirayn baan soo bannaan baxaaye, madaxweyne la bogayna boqda waan rabaaye. Bugcaduu istaagoo dhan buu biliicu yeelaaye, sidii buruudhka geela kalgacaal lagu bururaaye, bandhigsa weeye maantee shaksiba bugha loo qoraaye.
Wafdigan ballaadhan ee hogaaminaya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ku guda jira socdaalkooga ayaa waxa ay sii mareen degmada Bilcimbuur, iyadoo halkaasina bulshada reer Bilcimbuur ay si diiran ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo wafdigan. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa uga mahad celiyey sida diiran ay u soo dhoweeyeen bulshada reer Bilcimbuur, sidoo kalena tilmaamay in ujeeddada socdaalkoogan ay tahay mid ay la wadaagayaan xaaladda bulshada ee abaartu ay saamaysay.
Runaantii shalay iyo maanta Bilcimbuur waxaan dhihi karaa waxbaa badan baa u dhexeeya. Dhismayaal fiican oo qurux badan waan ku arkayna, master plan fiican oo wanaagsanna waa ay leedahay. Waxa keliya ka dhiman waa biyaha ayay ahayd, biyo la-aan weeyaan. Marka taasna waa tan hadda maanta aan u soconno. Waxaan jeclahay Boololey biyo badan baa laga helay, ceel wanaagsanna waa laga helay, waana ceel tijaabo ah oo waxa weye maxaan ku raha tijaabo ah. Ceelkaa keliya lagu dayn maayo, mustaqbalka waa la badin, laakiin deegaankan girgirka ah biyuhu siduu yahay ceel tijaabo waa weeyaan, waana ceelka saddexaad ee ugu biyo badan deegaanka u noqday. Taa lafteedu waa wax maxaan ku raha lagu farxo. Xukuumadduna way ku faanaysaa maxaan ku rahaa ceelkaas inay maxaan ku rahaa la gaadho ama la helo, waayo markii mula laga helay biyaha ayay noqotay markaa calaamad muujinaysa meesha laga heli karo Boololey ama Bilcimbuurna in laga heli karo oo biyo wanaagsan laga heli karo. Mulo markii laga helay bay noqotay markaa in xaggana lagu dhiirado oo la raadiyo biyaha ceel dhulka hoostiisa ku jira. In isha la helo waxa weeyaan aad bay u dhib badan tahay. Waxa weeyaan meeshay marayaan halkaa iyagoo ku jira, haddii halkaa la qodo lama helayo, haddii isagoo halka ku jira halkaa aad qodona ma gaadhis, meeshii biyo la-aan baa la dhahay. Marka isha in la helo ayaa aada u dhib badan. Biyaha in isha meeshay ku jiraan, riigga in la kordhigo meeshay biyo ku jiraan, cilmigu halkaasi ku jiraan. Marka taas way adag tahay sida lagu helaa, laakiin waxay dhib yaraatay markii Mulo laga helay ayaa waxa weeyaan biyaha dhulka hoostiisa, toga dhulka hoostiisa ku jira meeshuu maraya markaas yaa la helay. Maantana waxaan ku faraxsanay inaan u soconno waxa weeyaan oo caawa nahay meesha la yidhaaho Bohololey, oo waxa weeyaan deegaankan girgirka ah ama waxa weeyaan u noqonaysa meel tusaalo ah, xukuumaddana u noqonaysa, sababtoo ah ceelka ugu badan deegaanka ee ugu biyo badan wuxuu ku yaalaa City ama gobolka Shinile, degmada Shinile. Ceel kale waxa weye hadda kabacdi xukuumaddu ay sheegaysa wuxuu ahaa meesha la yidhaho Mula ayuu noqday, laakiin haddana kimilo 50 buu noqday per second. Kan waxa weeye maxaan ku rahaa waa 60 ilaa 70 buu noqday. Haddii hadda banku wuxuu yaalaa 70, banku 70 mitir buu yaalaa bay ka dhiganta. Haddii 130 banka la dhigo inay kasii badanayso ama maxaan kasii wanaagsananayso. Xalay iyo habeen hore iyo warbixintaan qaadanayna, at least hadda banku meel wuxuu yaalaa maxaan ku rahay soke, biyuhuna way ka hooseeyaan. Isagoo saasa ayuu saddexdii ilbiriqsiga qofka biniaadamka markuu indhaha isku qabtay fursada ku buuxinaya biyaha ama markaa biyihiisa yani qiyaasaan saad u garataan luuqadda lagu hadlayo. Waxaa weeye ilbiriqsiga qofka biniaadamka markuu hal isku qabto waad garanaysaa intay isku jiraan, 6 sakan bay isku jiraan. Marka saddex jeer oo indhaha isku qabatay buu fursada biyaha ku buuxinaya. Marka caad yani uu biyo badan yahay bay ka dhigantay. Waa wax lagu farxo ceelkaas in maxaan ku rahaa maanta laga helay meesha la yidhaaho. Weli ma aha matoorkii kii riigii qoyay baa saaran, laakiin sababta hadda loogu soo dhaqsaday waxay tahay in intaan laga qaadin riigga carrada ka soo baxday noocay tahay iyo waxa weeyaan carradaasu kalarada ay leedahay inay dadkani waxa weeya maxaan ku rahay nala socda ay kala gartaan, meeshii kale lagu arko lagu ogaado biyo inay leedahay. Nidaamkaas wey riigga intaan laga qaadin in carrada laga soo qaado. Marka waxa weeyaan aad baad umahadsan tihiin inaan maxaan ku rahay maantana idinkana idinka mahad celinayaa.
Sida fiican noo soo dhaweysa waan idinka mahad celinaya. Insha Allah waxa weeye Bohololey biyaha inta laga soo jiido halkana la keeno baa inoo hadhay oo magaalada halkan qasabada lagaga cabo, taana waan samayn doonaa haddii la insha Allah. Marka aad baad umahadsantihiin, waan salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cadil wuxuu u soo diray cidna midaan ku dhaafay, culays wuxuu ka rogi karo.
Si wax loogu cayntanaa dadku waxay cunaan iyo caws iyo biyaba keen.
Casiiskana baryuu yidhi, casiiskana baryuu yidhi, casiiskana baryuu yidhi, casiiskana baryuu yidhi.
Wafdigii u hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa gobolka ugu dhacay inta u dhaxaysa degmada Bilcimbuur iyo qabalaha Bohololey, waxaana wafdigu meel cidla uu kula kulmay odayaal waxgarad ah oo halkaasi ay isku xog waraysteen.
Waxay ka timaadeen hadda?
Bohololey.
Bohololey ka timaadeen. Ka warrama Bohololey.
Way fiican tahay.
Riiga ma laqo biyo ma aragteen?
Biyo waan cabnay.
Ma aragteen biyaha?
Haa, waan cabnay.
Waan cabnay.
Haye.
Madaxweyne, waan cabnay.
Waan cabnay.
Wuu durduray.
Qabaal kul hadduu qabaaladu gelayeen oo la rafteen biyihii.
Biyihii bay la rafteen.
Qaar baa galay.
Qaar baa galay.
Galay.
Haye.
Aad iyo aad ba mahad Ilaahay.
Maanta dhan ugu daaraa.
Madaxweynaha iyo dowladda iyo deegaanka iyo kulli waanu salaamayna. Waxaanu ku salaamaynaa 406,066 Qur-aanka kariimka xaqa ah iyo Ilaah mahadda inoo soo celiyey eega iyo bishaarada iyo dalka babayga cambaha laga beeri doono, mahadda aanu ku noolnahay iyo muuska aanu eega Ilaahay keeni doono yaanu haweysanahay. Waayo biyaha maanta riiga ka dhacay iyo mahadda ka dhacday, geela la qalay, adduunkaas ku dhacay, yaa madarka bilowda soo horaya, madaxweynaha aanu ku bishaaraysanaynu sugayno.
Oon baa loo gaayey. Biyaa loo gaayey.
Ya.
Biyaa loo gaayey kolkii hore.
Haye haye haye.
Biyihiina waa la helay. Ta koowaada noogu weyneed biyaha ahayd.
Haye.
Biyihiina waanu helay.
Waa sax.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Dhulkan girgirka waxa weeyaan mataqaanaa meeshii xooluhu ay daaqi lahaayeen weeyaan, laakiin biyo la'aan baa haysay.
Biyo la'aan baa haysay. Ragga iyagaa guura laas baanu dhuraynay.
Meel xoolo Hadda.
May waagii hore.
Okay.
Adhi iyo geela kasaan baa loo galay maanta.
Waa la Haye.
Kabaha iskama naan bixin. Haye.
Waa la galo.
Waa la galay uun.
Habeenka hore intaan awrta 6da habeennimo kaxayno oonu soo dhaamino yaanu ariga guurkaa kaxaynayn.
Far murqaanka ka dhaxayay. Waad yaabaysa.
Eegana maanta saan u wadnay baanu shuqnay. Cagihii annaga waanu raysan, biyo tuubada baana nagu dul shubay. Gow, carruurtii hafatay.
Carruurta hafatay.
Carruurtii hafatay.
Thank you. Waa sax, waa Ilaahay mahad weyn. Meeshan hadda aan marayno hadda waxa weeyaan waa aan saacadda socono, magaceeda halkan?
Waa Bohololey.
Bohololey baan gaarnay hadda.
Haa.
Yan ba idinka xigta.
Okay, waa sax. Waxaan ku soo daahnay, maxaan ku rahaa, oo gobolka nagu dhacay.
Degmada.
Gobolka wuxuu nagu dhacay adigu waxa weeye degmadii iyo May Bilcilbuur.
Light. Alaley, light alaley.
Bilcilbuur, haa, degmada.
Degmada
iyo Modoleeye halkaasaan ku daahnay oon waxoogaa maxaan ku rahaa shacabka la hadlaynay. Halkaasaan ku daahnay, maxaan ku rahaa, maalin baan iman lahay. Marka hadda gobolku xaggaasuu nagu dhacay. Iminkana guurahan aan nahay, waxa weeyaan maxaan ku rahaa inaan berri haddii caawa aan Bohololey seexano.
Waa sax, waa mahad Ilaahay.
Ceelkaasaan u soconnaa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ceelka xog fiican aan ka hayno.
Xoog fiican tuumbadiisa nin awood isma hostaagi karaba.
Gebigeeda.
Wax ninka tanka badan waa dadku maanta ugu rafaadsanaa, abaartii baa la iskaga reebayey, tuumbada saa u dhacaysaa yaa la isku dhigayey, kataarka yar oo dhan way ladgeysay.
Waa sax weeye.
Carruurtii waa maratay, dadki wuu maydhay, islaamii way maydhay, dadki wuu qoy.
Waa sax, waa sax. Aad baan ugu faraxsanahay.
Farxadii dambaysa baa lagu jiray.
May waxa weeyaan girgirkan hadda kahor waxa weeyaan markii girgirkan imika halkan waxaan u malaynayaa waxaa ceel ugu xigay Galiil.
Galiil baa ku xigay.
Riiga Galileed.
Riiga Galiileed baa ugu xigay.
Iyo kii-
Iyo Harjiid.
Harjiid.
Harjiid iyo Galiil ayaa mataqaanaa yaa ugu xigay bay ka dhigan tahay, yacni fogaanshaheedan ka hadlaya. Marka waa Ilaahay mahadi.
Haa, haddii Ilaahay yidhaahdo berri baanu sameynaa.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waanu ducayn.
Waa sax weeye.
Waanu geeraari.
Meelahan soo ma?
Reerka halkan.
Reerka inta caawa seexataan.
Aroortooda soo kala.
Aroorta soo kala.
Waay.
Ayo waay.
Weligaa weligaa.
Kor dowlad deegaanku kor.
Kor.
Thank you. Aad baa
Madaxda oo dhan.
Wafdigan ballaaran ee hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo habeennimadii u hoyday tuulada Bohololey ayaa aroornimadii xadhigga ka jaray ceelka riigga ah ee Bohololey oo ah ceel aad u biyo badan, islamarkaana shacabka reer Bohololey ay u bixiyeen Butaac Weyne, biyo aad u tiro badanna soo saaraya. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray ceelkan riigga madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo madaxa xarunta dhexe ahna wasiirka xafiiska khayraadka biyaha Marwa Fartuun Cabdi Mahdi. Intaa kadib madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka warbixiyey ceelkan riigga ah ee xilliga kooban lagu hirgeliyey, bulshadana laga saarayo oomanaha.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan taagannahay waa ceel korkiisii. Halkan waxaan u nimidna in waxa weeyaan bal xaaladda laga sheegayo ceelkan in ayna noqonin reporti, laakiin indhahan ku wada aragno ayay noqonaysay. Marka kolley sidii reportigaan ku haynayba iyo sida uu yahay waa isku mid, ama sidii maxaan ku rahay dee xafiiska biyo report garanayay iyo sidii lagu arkay. Waxa weeyaan biyuhu horta waa nolosha adduunka, oo waxa weeyaan dee innaga waxay nagu muhiimsan baahideena koowaadi waa biyaha. Marka markii biyaha la yidhaha ceel biyo badan baa la helay, waa lagu farxayaa, dadkii ma garanaysa way ku farxayaan. Marka ka xukumad ahaana in la arko oo bal qiyaasta laga qaato oo waxa weeyaan awooddiisi iyo nidaamka uu ku shaqeynayo iyo qaabka uu biyo usu tuurayo in wax laga barto oo waxa weeyaan la arko yaa ugu muhiimsan. Tiina kolley hadda waxa weeyaan wax badan waan ku ka wada hadalay. Mustaqbalkana in ceelkan hadda maadaama sidan yahay hadda ceel kale lagu daro oo waxa weeyaan ku kale oo tijaabo ah in lagu sii daro ayay maxaan ku rahay ayaa hadda isla qaadan intaan wada hadlaynin oo biyihii kusii jira. Marka haddii 50 mitir hoos liisoo qodi lahaa, waxaa laga yaabaa inuu matoor u baahano iska soo tuuri lahaa ama uu ka badan lahaa, artificial noqon lahaa. Sida waa suurtagal shaki noocaasa wuuna gala hadda. Marka ceel kale in lagu daro waxa weeyaan la tijaabiyo oo meesha kale 200 ka qodan yahay ilaa 250 la wado, iyadoo la tashanay dadkii kolkii horeba baadhay ee helay. Waxa weye maxaan ku rahaa Cabdalla in la keeno meeshuu noqonaya isagoo halka yimaado si uu u eego oo waxa weeye maxaan ku rahaa haddana meesha la yidhaha maxaan ku rahaa Madhecel ama maxaan ku rahaa intan korcolistii ka sokaysa inuu kasii badan karaan aaminsan anugu. Meesha maxaan ku rahaa hadda wixii ka sokeeya meesha korcolista iyo dhanka soke ee waxa weeyaan ceel waxaa jira hadda kahor waa halka laga qodo, waxa weeyaan xilligii dhergii ceelka qodnaa baa jira halkaas same kaas waxa weeyaan inuu artificial noqon baan aaminsan anugu, ama uu kasii mataqaanaa kan kasii badanayo. Marka Cabdalle intuu yimaado inuu labadaa isku xidho, sida hadda kan iyo moola iskugu xidhay, in maxaan ku rahay kaayo waa biyo dhulka hoos socda inaad isha heshay baa muhiima. Waxaa kale maxaan ku rahay togan socdaa inaad halka haddaad ka qodana ma helaysid, halka haddaad ka qodana ma helaysid, meeshuu marayaan biyihii in la ogaadaa muhiima. Marka sidii maalintii waxa weeyaan markii mulo laga helay boololeya laga baadha aanu nidhi unbaa haddana maxaan ku rahay haddana midhceer laga baadhay, saasaa loo sii soconay. Marka in hoos loo socdo toga Faafan iyo Jarar barqod markuu gaadho way isku jiraan. Projectyada noocaasa artesian waa loo heli karaa bay ka dhigan tahay hadda waxa saakaan hadda halka u taaganta in halkaa haddii hataa 250 la qodo, waayo Faafan iyo Jarar oo isku daray. Marka maxaan ku rahaa biyihii way kasii awood badanayaan, ishii iyo togii meeshuu marayay dhulka hoostiisa in la helo baa muhiim. Marka tana waxay noqonaysaa meel laga boodo oo waxa weeye maxaan ku rahay ama yani meel laga bartilmaamad laga qaatay noqonaysaa. Marka dhanka kale kana dee cabitaan uguma talagelin, waa kii qalabka saaran, waa kii beeraha hadda wiilashiisa sheegaya, waa kii beeraha weeyaan. Marka ku kala cabitaankana oo waxa weeyaan la cabayay in la qoday noqonaysaa. Duxadana maxaan ku rahaa hadda wixii ka dambeeya dee in beer loo diyaar garoobay noqonaysaa hadii leeyahay meesha noqoto meel maxaan ku rahay dhul beereed ah inay noqoto.
Sida weeyaan second dhulbeereedka mataqaanaa ay kala haysana waa mindhicir iyo meelahaas oo waxa weeyaan la arki karo oo baka oo kale lamida kole qiyaasaan saan ku haysano. Marka waxay mahad iskale Ilaahay baa iskale. Maxaan ku raaya xilligu kusoo hagaagay biyaha laga helay oo xilli mataqaanaa waxa weeyaan biyo la-aan baa iyadoo kolka hore biyaha hadduu roobku da-ayana biyo la-aan aan iska nahay. Roobku hadduu da-ayo laftiisa wax lagu qabto lama hayo, markuu saa u qaadana biyo la-aan, wixii biyi la cabiyay baa laga raadin. Marka imikana sida hadda muuqata xilliga laga helay xilli abaara oo dadka ay biyo u baahan yihiin weeyaan. Yacni ilaa 200 bay biyo ku jiraan oo mitir, 60 mitir baa laga isticmaalaya hadda, 60 mitir keliya biyaha ku jira, 140 mitir biyihii ku jiray baa yaan weli la isticmaalay. Marka in hoos loo dhigo bankii yay noqonaysaa. Marka 200 markuu badan yahay, labadaa boqol 30-ka mitir ee u horeysa haddii injineerku sheegayay ayaa biyaha lagu gaaraya, lagu arkaya. Marka bankuna meelsa ku yaala. Haddii waxay u baahan tahay maalin iyo badh ama 2 cisho inuu shaqada joojiyo si loo dhigo hoos iyo meeluna maxaan ku raayay biyuhuna isdhimayn. Hadda xoogaa markuu istaarada uu isdhimayey, taasi waxay ka dhigan tahay meel saruu taagan yahay oo meeshii isha ah ma biyuhu ay togu marayeen ma gaarsana meelo kor biyaha waxay ka leeyihin meel ay kor maxaan ku raayay u yaalaan buu ka qaadanaya isaga biyaha, laakiin biyihii hoostay jiraan. Marka maanta intay waxa weeye maxaan ku rahaa wixii qalabe lahayo la dhaamiyo oo baca loo sameeyo, bicihiisi ma wada soo bacaha inta la qodo oo waxa weeyaan iyo hamaha haysaan la buuxiyo maanta oo dhan. Marka maxaan ku rahaa muddo 2 cisho ah ha loo geliyo, maxaan ku rahaa markaa deg deg ha loo geliyo. Saasay marka mataqaanaa yay ku fiican tahay. Waxaa hadda lagu cabeeyena dee wax lagu talagalay maaha, waa riigii laftiisii weeyaan ama biyaha lagu soo saaraya, matoorkiisii iyo waxa wey qalabkii lagu talagalay lagu cabo waa weli weeyaan. Hadda waxa uu biyaha soo saaraya waa riigii, waa laftiisii baa saaran magaranta. Marka si uu noqdo sustainable waxay u baahan tahay inaad isla eegtaan bal banka ku filan, matoorka in la isla eego ayay noqonaysaa. Kadibna maxaan ku rahaye water pointer deg deg in laga sameeyo oo dadka cabitaanka halkan. Markaa waxay noqonaysaa in irrigationka iyo cabista xoogga la saaro ayay noqonaysaa. Marka hambaliyo, Ilaahay mahadle, aad baa ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan doolihii xaggaasaan ku socday, laakiin sababtaan usoo marnay biyahan ayuu ahaa inaan indhaha naga saarno, idinkuna aad aragtaan. Waxaan malaya idinkuna hadda inaad maqlaadkaysan dooxada Bohololey iyo Madhicir. Madhicirna waan garanaya oo waxaan ku rahaa iyadana dhulbeereeda dhinaba caadi ahayn weyan iyadana, oo waxa weeyaan dhinaba caadi ahayn oo welibana waxa weeyaan aada u muhiimsan. Waana aaminsanahay in shakigama jiro biyo badan in laga heli, sida kan ma 65 baa laga heli mise 100 baa laga helin bay noqon karaysaa mooye, iyadana halkaasaa kasii muhiimsan. Marka waxa weeyaan markay nimcadan oo kale lahayd waa Ilaahay baa mataqaana lagu shukriya. Idinka marka halka jooga baa garanay. Marka waxa weeyaan wax aad loogu farxay ay noqonaysaa. Dadku intay ku farxeen in ka badan annaga ku farxsan, dadka halkan laga helay in ka badan 100%, 100%. Sababta waxa weeye markii waxa weeyaan fikir aada leedahay ay wax ku soo baxaan ee wax wanaagsan lagu helo ee wax wanaagsan lagu gaaro, dee ciddan maamulkeeda iyo wixeeda yaa kaga faraxsanaanaysa dadka intifaacsanaya dadkaasaa waxaan ku rahaa.
Qaydaromane berya looga qixi jiray inta ceela laga qoday biyuhu ay qulqulayaan, maxaa beera laga qoday?
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa tilmaamay in ceelkan riiga ah ee xukuumaddu muddada kooban ay ka hirgelisay qabalaha Buhlole uu noqonayo ceelkii koowaad ee ugu biyo badan marka laga yimaado ceelasha riigaga ah ee artishinka ah ama bilaa matoorka biyaha kusoo tuuraya ee laga hirgeliyey gobolka City.
Markii ceelka Mula wuxuu noqday 50 litir per second. Shinilaa lagu yaqaana in laga soo saaro City 50 ceelasha deegaanka. Haddana ceel deegaankan waxa weeye Laga soo saaray oo biyihiisu iyo taariikhda intaasoo litir booyadii wuxuu ku buuxinayaa 4 daqiiqo ama 3 daqiiqo, wax ka yar ilaa 4 daqiiqo ku buuxinaya. Taas weeyaan. Ceelkan Dhagax Buur waa 4 litir weeyaan, meesha kale 65 ka. Marka waxa weeyaan intaasay isku jiraan kan ilbiriqsiga afar buu soo saaraya, waa afar, meeshu kale 65. Marka afar iyo 65 intay kala sarreeya waa kala karaysaa, saasay u kala badan yihin. Marka taasina waa tan maxaan ku rahay sababtii ha maanta halkaas ku keentay. Marka aad si aan la qiyaasi karaynin ayaa maxaan ku rahaa ugu faraxsanay. Tan maxay samaynaysaa? Waa wax lagu xisaabtamay. Itoobiyana waxay ku faantu noqonayaa ceelkani maaha maxaan ku rahaa deegaan keliya, dal ahaan in la yidhaha ceelal noocaas hadda waxa weeye shan ilaa heer federaal ahaan caalamka loogu faanayaa oo dhulkaas haysanaa biyaha secondary bay noqotay ama meel amiday noqotay meesha haddana. Wax markaa wax aad loogu farxa weeyaan. Meelo badan oo halka ka badana way jirin, waa la baadhino, waxa weeye maxaan ku rahay waa la gelino, waa la baadhino. Haddii la baadho oo biyaha laga helo waa laga heli lahaa, ha kala bataana. Marka meela waa wuxuu Ilaahay qoray oo markaaba wuxuu waa la heli.
Bal eeg jannadiyo biyaha riigaga soo jiidaye, mitir jiiraaya ee jilaalka gunooga dhigay. Bal eeg jannadiyo biyaha riigaga soo jiidaye, mitir jiiraaya ee jilaalka gunooga dhigay.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa tilmaamay in dooxooyin fara badan oo deegaanka ah laga helayo biyo noocan oo kale ah oo aad u macaan, deegaankuna uu qani ku yahay dhinaca biyaha oo loo baahan yahay in sideeda looga faa'iidaysto.
Markalateeda 250 waxa weeye maxaan ku rahay yaartishiya laga heli, waan aaminsanahay ceel ka macaan oo waxa weeye aada isu wanaagsan laga heli. Dhulkii dooxada ka bilaabata waxa weye meesha la yidhahdo Mulaa waxaa ku dhammaataa Qalaafo. Sidan ay halkaan taaganahay ilaa Qalaafo waa nooca, ilaa Qalaafo waa dooxadaaso. Dadka dhulka haysta Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay caalamka caawiyaan, laakiin laguma talagelin lagaajoodadii inay inagu caalamka caawino Ilahay ugu talagalay. Oo waxa weeyaan carro laga qaaday halkan yaa lagu beeraa. Boorkan aad gelayso waa lacag ee hadda inagu aan maxaan kura ka baxayna ee boorka ee carrada ee adada boorka laftiisa ma taqaannaa lacag, laakiin waynaan garanayna waxa weeye qaabka loo isticmaalay. Marka haddii la yidhaaho Bohololey maxaan ku rahaa bariiska laga dhoofiyo waa in China la geeyey. Marka hadda miyaa karaa? Marka miyaa la samayn karaa? Waa la samayn karaa, sababtoo ah bariiska lagu cunayo waxa weeye maxaan ku rahaa xalay aad halka ku cunayseen halkuu ka baxay? Indiyu ka baxay. Maxaa keenay halkan? Baahida loo qabo. Markuu waxaa loo baahan yahay meeshuu caalamka jiro waa loogu tegey, waa laga soo qaadan. Mar haddaad u baahan tahay meel kasta uu jiro waad ugu tegi, waana ka soo qaadanaysaa. Waa markii waxa weeyaan baahi ay jirto. Waxaa tusaale kuwa bariiska Hindiya waxa weeyaan ka soo baxay ee beeraley nin Hindiya beertay inaad adoo beeraley cunto, imise idiin dhexaysa, imise bad buu soo maray, imise waxa weeyaan maraakiib baa la soo saaray, see ku timi baahidaa? Marka ma taqaannaa marka waa la samayn karaa, waana wax la karo. Waxay u baahan tahay samir. Arrinta ugu daran ee waxa weeye maxaan ku rahaye loo baahan yahay inaan dhinac iskaga dhigno yaa waxay tahay fikirka mashaqaysanimada. Qofku inuuna wuxuu u dhidido oo waxa weeyaan u dhidido inuuna cunin, laakiin wax diyaarsan un bes, wax diyaarsan un keliya inuu raadiyo, taasaa khalada. Waxa weeyaan bariiskaas inta beeraley ay cirka sugtay oo ay beertay oo ay 3 bilood ama 2 biloodba ay sugtay ayay waxa weye maxaan ku raha soo saartay oo ay gaday. Saddexdii biloodna waa berri u haddaad nooshahay, saddexdii bilood waa berri u. Marka inaad berri aad dheregto, inaad maanta shaqaysto u baahan tahay. Waxay 3 bilood bilowgeeda inaan la shaqaysto.
Ogow, ogow, ummadaydiye.
Adduunyadan xoogga iyo awoodda ku faanaysa waxay ku adkaatay waa ismaqal iyo kala dambayn.
Sidaa iyo aawadeed la kala baryoorad samaaye, haddaana dhimadu shaqaynin afceel maqodaa la yidhi.
Kasoo qayb gashay munaasabadan xadhigga lagaga jireeyey ceelkan riigga ah ee xukuumadda muddada kooban ee ka hirgelisay ayaa xusay biyola'aantii hadda ka hor haysatay iyo hadda sida ay ugu faraxsan yihiin ceelkan riigga ah ee biyaha badan ee xilliga kooban xukuumaddoodu ay ugu hirgelisay.
Madaxweynuhu wuu salaaman yahay, dowladdu iyo maamulku way salaaman yihiin. Salaan kadib, halkan baan uga ceel fadhiisan jiray Dhagax Buur ama Dhagax Madow, biyo la-aan baana taa lahayd. Dhibab kale oo fara badan oo nagu soo marina way jireen. Eega waa Ilaahay baanu ku mahadinaynaa, Ilaaha boqorka ayaanu ku mahadinaynaa. Waxaa kaloon ku mahadinaynaa dowladda ayaanu ku mahadinaynaa, madaxweyneheenna Cabdi Maxamuud Cumar ayaanu ku mahadinaynaa iyo maamulka la jira. Marka arrintu sidaasay ahayd. Waxyaalaha meesha ka jirayna dee waa la ogaayo, meeshu waxay ahayd xidhkii libaaxa lahaa bay ahayd. Ubbadii Ilaahay baa inooga saaray, rag baana ku tabcay oo dambaska u eegay, dambaska u eegay. Waxaa kaloon codsanaynaa in waddooyinka iyo maaragtaa sida tanba Ilaahay inoogu nimceeyey ee biyihii qaaliga ahaa ee halkan 75 kilomitir aan u soconaynay, sida Ilaahay uu noogu sahlay, tanna Ilaahay uu inoo sahlay waddadana in laami nalooga dhigo oo aan tan lagu joojinin, Tufiiq iyo halkan isku xidh iyo halkan iyo Dhagax Buur iyo halkan iyo Qabri Bayax isku xidha, taasna waan rabnaa. Ila waxaan ogaanay sanadkan maanta intii maaragta ay ugu sii horreyso dowladdii iyo madaxweynuhu xoolaha iyo naftanadaba inay nooga roon yihiin oo iyagu nagaba jecel yihiin. Waan fajacnayba sida wax nolola qabtay. Waxaa la yidhi barashadu wallahi waa qaali. Waxaanu nidhi maanta un baan dhalanayba kow. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arrintu sidaasay ku saxan tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Xayd Axmed. Qabalaha Bohololey baan ku noolahay oon joogaa. Siduu sheekhu u sheegay weeyaan, rafaad badan baa meesha naga soo gaadhay. Ilaahay baa naga bixiyey iyo dowladda, waanu ku mahadsannahay. Ciidamada Liyu Boolis ha noolaadeen, iyagaa cadowgii naga shamiyey, waxay noo geysanayeen iyagaa naga dulqaaday. Biyihiina waa kuwana naloogu tacabgalay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaanu codsanaynaa dadaalkaa naloo dadaalayo, madaxweyne, in naloogu sii kordhiyo weliba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa hogaaminta sare ee ka socota xukuumadda madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar iyo shacabka halkan isugu yimid ilaa ciidamada Liyu Booliska halka salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhibaatada ay leedahay biyo la-aanta ay leedahay, waxaa jiray marka loo ceel fadhiisto halkan jiilaalkii, habeen laba habeen waa lasii dhexi jiray, laba habeen waa lasoo dhexi jiray, afartaa habeen baa laga maqnaan jiray reerka. Afartaa habeen maqashii oo gaaja sii laysay iyo maxaan ku dhaha dadkii oo rafaadlaayay iyo carruurtii caddayslaan sii laysay oo xoolihii ay ka maqan yihiin ayaa dhibaatada ugu badani ahayd. Waxa weeyaan iminka laakiin ceelkii wakaas waxaad moodaa webigii Shabeelle soo burqanayo, webigii Shabeelle aad moodaa. Xoolihii maanta shalaytoon markaan arkay halkaa iyagoo ka cabaya, dhaankii iyo geelii iyo adhigii iyo lo-dii intiibaa isugu ka wada cabaysa oo meeshii wada taagan. Halkan waxay ahayd waa la yaqaanay, wixii looga qaxay waxay ahayd ubbo, ubbaa looga qaxay biyodaa. Kolkay ayna uba jirin hore dhargigii dee biyo la-aantaa ugu daray. Kadib intii ka dambaysay ubbadu dhalatayna biyo la-aantii iyo waxaa isugu darsanay ubbadii. Waa laba cadow, labadii cadow ee isugu darsamay meelay u ciirsadaan bay waayeen. Labadii cadow, cadowgii biyo la-aanta iyo cadowgii ubbada, labadaas markay isugu darsameen meelay u ciirsadaan bay waayeen. Marka waxa weeyaan Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa marka ay xukuumaddii iyo shacabkii iyo xisbigii ay gacmaha isqabsadeen ee la yidhi sidani ma inoo dambaa, maya inooma aha. Ilaahay inoo dhaliyey madaxweyne daacada oo ka damqanaya dadkiisa shacabka ah dhibaatada haysata. Kolle ceel baynu furi, kol biyo xidhaan baynu u kici, Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan madaxweyne shacabkiisa la seexda oo intuu cawda qaato hooyooyinka iyo carruurta dhex seexda caalamka laguma hayo, lamaba heli karaba. Madaxweyne intuu xidhka lugeeyo neefka geela ahee xidhkaa taagan ee oonka u go'aya biyaha intuu u shubo, biyihii gaadhiga ugu wada ee cawskii gaadhiga ugu wada ee siinaya lama heli karo, caalamka lagama heli karo, inaga cid kala daaye. Madaxweyne waxa weeyaan jiilaalkan abaarta ahee dhacay meel walba oy xoolo ku soo arooraan huteel ka sameeya, huteel xisbi la yidhaahdo, waa huteel xisbi ka sameeya, lama heli karo madaxweyneheena mooyaane. Waxa weeyaan 30 neef ama 60 neef oo adhiya ayaa reerkii laga soo iibin, reerkii wax ka iibsadana adhiga, adhigii sidaa loo lacagaynayaa, haddana isagiibaa cunto loo karinaya oo la siinaya oo laga dharginayaa, lacagtii baa la siin, hilibkiina waa la siin, bariiskii waa la siin, carruurtii oo dharagtay, geelsidihii oo dhargay, hooyadii soo dhaadhacday oo dhargay, hotel xisbi la wada galay oo laga dhargay, yaa hooyada dhaanka wadana sonkortii iyo bariiskii iyo daqiiqdii carruurtii yarada reerka kaga timid intay u karin lahayd baa loo sii gunti. Waa xaqiiqo taasi, been lagama sheegayo, waa hotel xisbi. Waxa weeyaan dharaardhawa waxay u yidhahdeen dhalinyaro timid Bilcilbuur, intaanu tagnay unbaanu aayar hoteel gallay, saanu ulahayn goorma lacag laydinka qaadi, waxaaba la yidhi waa hoteelkii dowladda. Maalinkaasaan hotel xisbi bixiyey, hotel xisbi maalinkaasaan bixiyey. Waxa weeyaan innagu haddii aynu nahay deegaanka Soomaalida Itoobiya, caalamka waynu ka fiicannahay, caalamka dhan waynu ka fiicannahay. Sababtu tahay madaxweynaheennibaa madaxweyne shacaba, madaxweynaheennibaa askariino ah, madaxweynaheennibaa maxaan ku dhahay injineerno ah, madaxweynaheennibaa inala tashanaya, hooya maxaan yeelaa, aabba maxaan yeelaa, madaxweynaheennibaa doctor ah, faleenbadaa ku xidhan geed walbo maxaan ku dhahayey gogolo galoola, taleefonkaa geed walbo galoola hoos yaalla, ambalaasiba hoos taagan, ruuxu markuu in yaroo xanuuni qabto wuu hor taagan yahay. Xaggaynu ku haysanay maxaan ku dhahay anteeno iyo mobil halkaynu ku haysanay? Waxa weeyaan waxa madaxweynaheenna inaynu ku faano, inaynu u ducayno, inaynu 24-ka saac, 24-ka saac salaada aynu tukannaba inuu cimrigiisa Ilaahay inooga dhigo 500 oo sano. Asalaatu ha leelo dhaho. Cimrigiisa 500 oo sano inuu Ilaahay inooga dhigo iyo caafimaadkiisa inuu Ilaahay inooga dhigo.
Magacayga waxaa la yidhaha Suldaan Maxamed Cabdullaahi Kirix. Gaar ahaan goobtan maanta aan taaganahay waana meeshii aan ku soo koray ilaa yaraantayda aan geela ku hayn jiray. Waa meeshii aan intii nabadiidadu dhulka kharribeen Ubbo aan aad iyo aad xogteeda u hayna weeyaan. Waxa weeyaan meeshani shalay sidee ahayd, maanta siday tahay, waa in labadaa laga hadlo. Shalay meeshan Ubbo dadkay ku baabi'isay dhulka, dadkay ku baabi'isay meelaha ugu daran bay ahayd, dhufayskeeday ahayd. Waxay tidhi dharaartii bohololey dowladdu degana tiriheenu degnay, Ubbo waxay tidhi waarkanagii baa degteen, waarkanagii. Isbitaalkii Ubbo ahaa meeshani, isbitaalkii Ubbo ayay ahayd halkani. Xaqiiqa intaa buurahee aad aragtaan mid aan eega ubbada kabtay ku qarin jirtay dhaawaceeda fiiq walba ayna ku helin ma jirto. Xilka weyna waa sidaas oo kale. Kolka isbitaalkii ubbadaa laga degey, reerkii isbitaalka ubbada degey waxay ku sameeyeen Ubbo in ay dadkii ay la dhashaan ee ehelka ahaa ay isku wada ridaan oo isku diraan si ay reerka meesha uga raraan. Xaggan way soo rareen, degtaa reeray ka soo tallaabiyeen, waxay halkanaad beer ku leedihiin. Xaggan qayb reerkii una yay soo rareen, waxay dhiheen kadinka magaaladaad ku leedihiin inta idinkaa leh. Xaggan way ka soo rareen, halkan idinkaa leh. Kaamku eega intuu inoo jiro in ka yar bay iyo tallaaba ma qaadi kartaan. Waa si meesha looga guuro. Saddex goor bay gubtay Ubbo kaamkaa, saddex goor bay gubtay. Waxay ku gubtay baabuur shaambooyina iyo kuwa ina tareeya ah oo sonkor ah oo la keenay bay ku gubeen.